Magacaygu waa Cismaan Cumar Dool. Waxaan ahay xidhiidhyaha xisbiga Waddani u qaabilsan Yurub iyo America, ku sugan iminka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan arrinta imika cusub ee meesha taalla, idinkana waan idin salaamaya haddaad tihiin Som News TV-ga magaciisu yahay. Inamada wariyaasha aad baan wada salaamayaa, iyo mare iyo editoriskooda iyo saxafiyiintoodaba waan salaamaya. Xildhibaanka iyaga xalayto ayuu mar qura ka soo dhex fuuray madaxtooyada. Arrintaas waxay nagu noqotay mucjiso, waxay nagu noqotay afkala qaad, arrin aanu isku ogeyn ama aanu waxaanu meesha soo dhiganay may ahayn. Sababtu waxay ahayd wacad buu nala galay, wacad buu xildhibaana la galay, wacad buu dadkiisa la galay. Waxaanu ahayn, haddaanu nahay ardaaga Dan Wadaago, xisbiga Waddani baanu ahayn oonu ka sharaxnay. Wuu nala qaatay, wuu nagula jiray, xisbiga madaxdiisoo dhan bay sarkeen, wuu la ballamay. Waa caadi oo way dhacdaa inuu xildhibaan ama qof siyaasaddiisa weji kale u yeelo, laakiin waxaan dhicin oo Somaliland ku qariiba nin shalay golo ka hadlaayey oo beritana golo kale lagu arko. Arrintaasi waanu ka raali gelinaynaa shacabka Somaliland oo dhan. Waxaa la isweydiinayaa ninkani waa ayo iyo yaa soo doortay. Marka aniga Facebooka naftaa laygu keenay, magacaygaasaa u wareegaya, waa xildhibaankiina Cumar Dool soo saaray baa la leeyahay. Dadkuna ma qaldana. Haddii Ilaahay uu idmayo, xildhibaanka iyagu labada nin ee sharaxan ee golaha guddoonka u sharaxan waa laba ninoo reer Somalilandna. Hadduu intuu bannaankaa istaaga nagu odhan laha, "War ninkaa Faratoon baanu codaynayaa," waanu ugu ducayn lahayn, waanu la ogaan lahayn. Laakiin waxaan meesha qabanayno dadka reer Somaliland oo mina markhaati ka yihiin. 10 gole ayuu ka hadlay, waa xildhibaanka keliya ee 10 gole ka hadlay. Inanka Jamaal la yidhaahdo ee xisbiga Waddani ka tirsanaa ee mowqifkiisa u bedelay xagga kale, golo qura kamuu hadal. Dadka markaa reer Somaliland, inta dimuqraadiyadda jecel, inta qowlka le, inta siyaasa political prostitutionka aan aqoonin, waxaan ka raali gelinayaa waxaa nagu dhacay. Waxaananu leenahay noo cudurdaara xisbigii Waddani, saraakiishii, xildhibaanadii. Waxa weeyaan waxa aan doonayaa inaan idhaahdo noo cudurdaara, dembi aanaan lahayna yaanna lagu qaadin. Dad xalaala baanu nahay, dad waddanka u soo halgamay baanu nahay, waa la wada ogaa, waana la yaqaanaa. Dadkii Cabdi Yuusuf ka dagaalamay baanu nay, dadkii uu watay baanu nay Maxamed Cali maalintuu Debis galay. Haddii Ilaahay idmayo, waxa aan leeyahay ha naloo dulqaato arrintaa, maanaan isku ogeyn. Xildhibaanka iyagu xor buu ahaayo, hadduu nagu odhan laa, eeg, rag waxaa la yidhi ratibaa laba carab le ee rag laba carab ma laha. Ceeb maaha inaad waa laba ninoo Somalilandna, kii shir guddoon noqdaaba Somaliland buu u noqonayaa, kii madaxweyne noqdaaba wuxuu noqonayaa. Laakiin waxaa fiican in dadka reer Somaliland ay ka saaraan dadka caynkaasa, in la wada ogaado dadka aan qiyamka lahayn, principleka aan lahayn, iyagoo maanta halkaa ka hadlaayey oo midabkaa ahaa, beritana midabkaa noqda isla just 24 hours gudahood. Lama arag nin intuu meel ka hadlo haddana meel kale uun taago. Waanu naxnay, sidii baanu shoog u qabnaa rag iyo dumar. Shoog baa nagu dhacay hadday noqoto gudaha iyo dabadaba. Waayo xildhibaankayaga waxaanu ku nidhi, "Halkaad raacayso noo sheeg, waanu kuugu ducaynaynaaye." Wuxuu nagu yidhi, "War aniga nin weyn baana hee, sideebaa waxaa iigu tidhaahdaan? Nin weyn miyaanan ahayn? Hay caayina." 100 goor buu nagu yidhi, markhaati Ilaahay ka yahayo ummaduba. "War in adeero, dadkani waa isku mida, meeshaad raacaysa si aanu ugu talagallo noo sheeg." Wuxuu nagu yidhi, "Hay caayina, meel haygaga dhicina." Maalin afraaddii bay ahayd markaanu ka wada qadaynaynay hudheelkaa Xayaad, uu nagu yidhi, "War ma meel baa igaga dhacaysaan? Miyaa waalantiin? Anigu qowl baan leeyay."